Waxaa isdiidaya dastuurkii 12-kiibaa dastuura iyo waktiguu dhammaaday ismabalaba. Dastuurka 12-kii ay ansixiyeen ergadii 800 iyo something ahayd, waxa inoogu qornaa ay ku ansixiyeen termku inuu 5 sano yahay. Marka haddii dastuurkii 12-kii la ansixiyey lagu noqonayo, maxaa keenay 15-ka May bay baashu ku eg tahay? Ilan dastuurka saasaa ku qornayd. Baarlamaankii baa bedelay markii dambe qodobkaas. Marka horta taas waa taasoo isma leh, waa in la iswaafajiyaa. Dastuurkii 12-kii baa dastuura, waktigiina waa dhammaaday, isma qabanayso. Haddii kan la qaato iminka la dhammaystiray, dastuur cusub ma aha, waa dastuur la dhammaystiray, sidii dastuurku farayay ayaa loo dhamaystiray. Haddii ka la dhammaystiray sida wasiirada loo dareerinayo iminka, haddii kaas la qaatana fatradu waa 5 sano. Haddii kii 12-kii la aadana fatradu waa 5 sano. Marka meel looga baxo 5 sano ma jirto. Dadka Soomaaliyeed aqlabiyaddoodu waxay qabaan, anigu mar baan aan maxaan ku dhahaa cilmi baaristaas dadkii sameynaya ku jiray hadda ka hor. Marka su-aasha xildhibaanka iyo wasiirka ma la kala qaadaa mise way isla soconayaan, dadka Soomaaliyeed waxay qabaan 90% inay ka yar yihiin u malayn maya haddayna ka badnayn in la kala qaado. Marka dadkaasaa iska rabo. Marka dadka Soomaaliyeed waxay rabeen haddii la sameeyo dhib ma leh. Ragaan saaxiiba nahay oo waxaan arkayay si weyn carabka ugu adkeynaya, waktigii waa dhammaaday, dastuurkiina dastuur ma ahayn, waktigiina Madaxweyne Xasan waa ka dhammaaday, 15 May buu ku egyahay. Madaxweyne u dhegeyso maqal rag la arkay oo si fiican ugu fasaaxaynayo heer sanadku. Marka waxaan rabnaa dastuurka Soomaaliyeed ciddii lahayd baa dhammaystirtay. Xildhibaanadii berigaa yidhi fadhigoodii ugu horreeyey intay fadhiisteen uu Jawaari, Allah naxariistay, guddoominaya yidhi laba qodob baan dastuurka ka bedelnay, oo ahaa qodobkii 5ta sano 4 sanaan ka dhignay, waxaa kaloon ka bedelnay madaxweynaha kala diri kara baarlamaanka, qodobkaana waan ka bedelnay oo waa diidnay, oo deedna sidaas ku soo shaqaynaya intaasoo dhan ee aynu sidaa u aqbalnay ee sidaa u yeelnay, ee 4 sano ay xukuumaddii hore ugu dhammaatay, oo tii labaadee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, ay sidaa ugu dhammaatay, isla kuwii oo xildhibaanadii unbaa haddana shantii sano dib u soo celiyey. Marka maxaa marna xagga ka dhigay? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Marka meeshii la arkaba ma loo dhaqaajinaya wax? Waa in jid la yeel, jid la raacaa, oo siyaasaddu jid la raacay leedahay. Jidkaasina waa jid dimuqraadiya, dimuqraadiyaddana waa lagu tartamaa. Marka lagu tartamana cidaa adkaata, ciddii adkaatay baana wadda, cidda kalena waa mucaarad, laakiin way ogolaataa. Marka siyaasad aan qawaacid lahayn oo aan qaacidooyin ku dhisnayn oo aan dadku aynan qaacidooyinkaas ku wada qanacaynin oo aynan ku ogolayn, siyaasad ma aha. Nin baa dowlad goboleed jooga, for example, xildhibaanuu keensanaya, wuxuu soo jiirayaa beeshii iyo isinkeedii ama ugaaskeedii ama dhaqankeedii oo dhan, xoog buu kusoo qaadanaya. Markuu keeno oo xildhibaanadii laga aqbalo oo la yidhahdo waayahaye hala dhaariyo, oo la dhaariyo, xildhibaankii uu shaqo bilaabo oo yidhahdo xildhibaankaasaan keensaday, oo uu deedna kusoo shaqeeyo oo uu yidhahdo hebel ii dooro, hebelna iga rid, oo deedna xildhibaankii shaqada uu soo qabto. Markii uu xildhibaankii marka shaqadiisii constitutionally ahayd markuu bilaabo ee dastuurku farayey, oo ah inuu xeer dejiyo, inuu xukuumadda la xisaabtamo iyo inuu representation sameeyo oo dadkii uu ka yimid uu matalo, shaqadiisii markuu bilaabo ayuu haddana isla asagii wuxuu odhanayaa wixii xildhibaanku sameeyey waxba kama jiraan. Oo maxaad markii hore u keenaysa? Maxaa usoo dhacaysa? Xildhibaanka aan anugu prime minister codkiisa ku ahay ee madaxweynaheenu madaxweynaha ku yahay, Ee dadka Soomaaliyeed ku aqbaleen, asagii unbaa haddana dastuurka gacanta u taagay oo dhahay dastuurkanina waa sax, wuuna asagii waana dhammaystiray. Maxaad kan ku aqbashay kanna ku diiday? Anu ma fahmin. Yani waa siyaasad aan lahayn qawaacid iyo meel loogu laabto oo la yidhaahdo xaydha jecli, beerka jecli, la jiifiyaana bannaan, kaan rabaan diidayaa, kaan rabana waa iyo waxaa siyaasad adduunka laga yaqaan maaha. Siyaasiga Soomaaliga inuu ilbaxaa la rabaa, waa in uu noo keenaa wax. Waxyaabahan barannay waxaa ka mid ah siyaasiga Soomaaliga aan hadda waxyaabahan ku aragnay oo la yaab kale, weliba walaalaheen mucaaradka hadda oo ay ku tilmaaman yihiin, waxaa ka mid ah: waxna keeni maayo, waxaad keentana ma yeelaayo. Waxna ma keenaayo, waxaad keentana ma yeelaayo. War anaa waxaad kayga wax ka fiican keen, anaa ku raacaye. Maya, yeeli maayo, ma keenaayo. Waayo ani isoo raac, ma yeelaayo. Waayahay, hoo kayga qaado oo waxaad diidan tahayna ka tuur, waxaad rabtana ku soo qor, ma yeelaayo. Anaa soo habaysana waxuuni si aniga aan kusoo fakero ood adigu leedahay, ma yeelaayo. Sheekadii aho aoho ee adeeraday ayaa meesha lala soo fadhiistay. Waxaas ma soconayaan, waxaas ma soconayaan. Waxaan u baahannahay inay siyaasaddeenu qaan gaarto. Waxaan u baahannahay in yow inaan ka baxno, in yow iyo aoho inaan ka baxnaa la rabaa. Waxaan u baahannahay siyaasad meel loo raaca leh. War kursi ma rabtaa? Haa, anna ma rabaa. Okay, aan samaysana qawaacid adduunku wuxuu yaqaano. Axzaab baa la samaystaa, shuruuc baa la samaystaa, dastuur baa la samaystaa, waa la tartamaa, waa dadkaa lagu cararaa, shacabkaa wax loo celiyaa, ayagaa wax laga doontaa. Meesha aan aadno ma yeelayo. Dictator baa tahay oo adigaa wax adkaysanaya. Ani maa dictator ahaa oo maxaad rabtaa? Dimuqraadiyad caalamka saanuu yahay, xorriyaddaa la rabaa, in dadku sidaas baa la rabaa, noocaa la rabaa. Keligii baa guriga isku soo xiray Xasan Sheekh baa hawsha wixii oo dhan ka dhamaysanaya. Waay oo ma inaan aniga shamuuli oo wixii oo dhan isku soo qaatay oon anigu tashanayo oo aan cid laba la tashanaynin oo wixii oo dhan aad baad igu eedaynaysaa? Haa. Markaasaad magaaladii dimuqraadiyadda dimuqraadiyad u tegeysaa, magaaladii dimuqraadiyadda ma dimuqraadiyad u doonanaysaa ood ku soo shiraysaa? Waaye dhibba male, waad ka sii dartay oo haddana meel nin aan saaxiibo nahay oo waxoogaa iskaga ciyaarood og tihiin oo dee isaguba uu og yahay iska ciyaar ciyaara waxaad idinku aragteen ayaan u sacabtumayaa oon dhahayaa waxaan doonayay ninkaas wuu saxsan yahay. Waa yani qofka haddaad dhahdo taskiye siiso, shahaada Ilaahay hortiisa aad ku shahaadayso, ku markhaati kacayso qofkaasi inuu saxsan yahay, yani hebel hebel wuu saxsan yahay. Nin baa soo istaagay, wuxuu dhahay Baydhabo wixii ka dhacay waxay ahaayeen annagu federaal baynu nahay, haddaynu nahay Soomaali. Dadkii Soomaaliyeed ee meeshaa deganaabaa fadhiistay, way tashteen, go'aan bay gaadheen. Deedna dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan Koonfur Galbeed hadday tashadeen ay go'aan gaadheen, maxaa loo diidayaa? Ilaahay baa kuu dhaarshay, ma go'aan buu ahaa kaas? Yaa la sirayaa? Yaa been loo sheegaya? Ninkaas wuxuu rabaa hadda wuu taagan yahay Soomaaliya iyo doortuu leeyahay. Sow ma fududa hadda oo iskama sahlana. Marka haddayba sidaas wax u sahlan tahay, waxay ku tusinaysaa un siyaasiga Soomaaliga ahi runtii inuusan deganayn. Ma degana, ma degana, deganaansha la'aan weynaa ku dhacsan. Marka waxaan u baahan nahay siyaasiga Soomaaliga inuu bismillahi raxmaan raxiim dhaho, inuu isdejiyo. Deedna kursiga Ilaahay baa bixiya, qofkuu rabuu Ilaahay siiyaa, qofkuu rabana Ilahay wuu ka qaadaa. Laakiin bani aadamka Ilahay wuxuu caqli u siiyey oo uu xoolaha uga duway in ay la yimaadaan wax ay caalamka ku hoggaamin karaan. Bani aadamkan yarar buu Ilaahay wuxuu dhahay badda iyo beriga iyo xoolaha iyo geedaha iyo wax walba waan idin fudanay, idinka hoggaamiya. Caqligii ay ku hoggaamin lahaayeen iyo tactigii ay ku hoggaamin lahaayeen Ilaahay waa siiyey. Laakiin haddaad intaa waxaasoo dhan seexiso, dhahdo ma hadlayaan wixii oo dhan, deedna aad qaraarka noocaas oo kale aad iska soo qaadato, Waxay ku tusinaysaa inaadan sidii saxdayd u fakerayn. Marka waxaan rabnaa siyaasiyiinta Soomaalida inay si saxa u fakeraan. Dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii loogu goodin jiray amnigaan dhimayaa iyo intaan ciidan aruurinayaa iyo intaan xiisa uma qabaan. Waa halmaameen dadka Soomaaliyeed waxaas, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Waxaas way u soo joogeen muddo dheer, Ilaahay baa ka bixiyey. Ama Shabaab ha ka timaado musiibada iyo qabqac iyo qaraxdoodii iyo dhiiggii daadanayay, ama nin siyaasi ahoo maalin intay uu iska xanaaqay suu raba iska yeelay ha ka timaadee, dadka reer Muqdisho waxa way ka gudbeen. Waxay u jeesteen nolol, waxay u jeesteen dhismo, waxay u jeesteen inay hawo iyo dabayl macaan oo nabadeed oo raaxo leh inay ku raaxaystaan. Qofku markii uu salmigii u fadhiisto oo uu amni helo ayuu ka fekeraa nolosha inteeda kale.